Waxaad sheegtay inaad leedihiin xaq aad gooni isutaagga ugu dhawaaqdaan oo aad rabtaan in qof weliba idin aqoonsado. Hadda dowladdii ugu horraysay ee ay xiriir la yeelataan waa dowlad qabsatay dhulka dad kale. Waxaad sheegtay in dhibaatooyin la idin geystay oo aad la kulanteen dilwadareed iyo xabaalo adag, balse maamulkii ugu horreeyey ee aad la macaamisheen waxa uu noqday kayaan suhyuuni ah oo dilay in ka badan 70,000 oo Falastiiniyiin ah, intooda badanna ay ahaayeen carruur iyo haween, xitaa dhinaca anshaxa, diinta iyo danaha siyaasadeed. Sidee ayaad arrintan u aqbali kartaan?
حتى من الناحية الأخلاقية والدينية وحتى والمصالحية، كيف تقبلون هذا الأمر على أنفسكم؟
أخي، هذه الذي تتكلم الآن لسنا الحروب.
Arrintaada hadda ka hadlayso ma aha dagaalka Gaza. Annaga waxaan kala macaamilaynaa siyaasad. La macaamilka siyaasaddu diintu ma reebin. Ma jirto wax muslimiinta ka reebaya inay xiriir siyaasadeed la yeeshaan Yahuudda. Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la macaamilay Yahuudda.
وكان نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم يتعامل الإسرائيليين، ونحن نتعامل لسنا
هنا أنا لا أتحدث.
Anigu waxaan ka hadlayaa maamul dilay muslimiintii ugu badnaa. Miyaadan akhrin axaadiista? Miyaadan hoos u eegin mawduuca alwalaa walbaraa? Idinku hadda waxaad la macaamilaysaan kayaan dilay 70,000 oo muslimiin ah.
لم تقرأ عن الولاء والبراء، أنت الآن تتعامل مع دولة قتلت 70,000 مسلم.
Waxaan ku bilaabayaa su'aasha aan hadda qof waliba weydiiyo: maxaa idinku kalifay tallaabadan muranka dhalisay ee cadhogelisay dadka oo dhan? Keliya ma aha nidaamyada Carabta iyo Islaamka inay wax ka beddeshay, balse xitaa waxay saamaysay shucuubta Carabta iyo Islaamka oo dhan, gaar ahaan arrinta caadiyeynta xidhiirka Yuhuudda iyo soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda, xilli Israa'iiliyiintu ay habeen iyo maalinba dilayaan Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza iyo Lubnaan iyo meelo kale. Maxaad tallaabadan u qaadeen?
أنتم على هذه الخطوة؟
أولا أقول هذه الكلمة الانفصاليين، نحن لا.
Waxaad i weydiisay wax nagu kalifay tallaabadan caadiyeynta xiriirka Yahuudda. Marka hore waxaan leeyahay ereygan: annagu waxaan nahay dal madax bannaan, waxaana dal madax bannaan ahayn muddo 34 sano ah. Su'aashaada ku saabsan caadiyeynta xiriirka Yahuudda kuma kobna Somaliland oo keliya, balse waxaa jira dalal badan oo Carab iyo Islaam ah oo xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ballaaran la leh Yahuudda, sida Masar, Urdun, Imaaraadka, Morocco iyo kuwo kale. Annaguna Somaliland ahaan hadda wax kale oo doorasho ah ma hayno marka laga reebo inaan soo dhoweyno dal kasta oo aqoonsada xaqeena jiritaan. Annaguna kuma jirno xaalad doorasho, balse waxaan ku jirnaa xaalad daruuri ah oo aan u baahannahay aqoonsi rasmi ah oo dal ahaaneed. Sidoo kale waxaan adkaynaynaa in xiriirka Yahuudda uu yahay mid diblomaasiyadeed oo ku dhisan isdhaafsi wadajir ah.
إلى اعترافه الدولي الرسمي، كما نؤكد أن العلاقات مع إسرائيل دبلوماسية وقائمة على التبادل المشترك.
نعم، أولا أنتم يعني سامحني على المستوى الدولي.
Marka hore, heer caalami la idinma aqoonsan, dal ahaan iyo heer hay'ado caalami ah midna. Dalkii ugu horreeyey ee idin aqoonsado waa Yuhuudda oo ah dowlad gumaysi ah. Xitaa haddii aad haysataan dood saxan oo aad kaga go'i kartaan Soomaaliya kuna dhisan kartaan dowlad madax bannaan, ma waxaad arrintaasi darteed ula safanaysaan kuwii dilay walaalihiinna muslimiinta ee Filistiin, Yemen iyo dalal kale? Calanka hadda dhinacaaga yaalla waxaa ku qoran kelimadda tawxiidka. Muxuu yahay caqligan aad marmarsiyaha uga dhiganaysaan inaad la safataan Yuhuudda si ay saldhigyo ciidan uga dhisato dhulkeenna?
لا إله إلا الله، أي منطق يعني؟ وهل الغاية تبرر الوسيلة مثلا؟ تذهبوا وتتحالفون مع إسرائيل بهذا الشكل لإنشاء قواعد عسكرية على أراضيكم؟
أخي أحمد، هذه الموضوع التي يعني تقول القتل والكذا، الحمد لله في الوقت الراهن الحرب توقفت.
Arrimahan aad ka hadlaysid ee dilka ah, wakhtigan hadda ah dagaalkii Gaza wuu istaagay. Taasina waxay ku timid dadaaladii madaxweynaha Trump, heshiiskaas oo ay dhinacyadu ku saxiixeen Sharma Asheykh bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan dhinacyada inay hore usii socdaan oo ay si joogto ah u ilaaliyaan xabad joojinta. Waxaan si rasmi ah u taageeraynay wakhtigaas annaga oo Somaliland ah. Annaguna waxaan ku qanacsannahay hindisaha madaxweyne Trump. Tani waa mowqifkeena ku aadan dagaalka Gaza. La macaamilka dowladda Yahuuddana waa arrin kale.
هذا هو موقفنا من حرب الغزوة، وهذه يعني التعامل وتعامل الدولة الإسرائيلية الأمر آخر.
ما هو موقف
Waa maxay mowqifkiina ku aadan go'doominta 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo hadda aanan haysan cunto iyo daawo, kuna hoos jiro gumaysiga Yuhuudda?
الأخي، الآن نحن بوابة الفلسطينيين.
Annagu uma dhowin Falastiin.
Somaliland haddaan nahay, aad ayaan uga fognahay dhibaatooyinka aad tilmaamayso. Somaliland waxay ka hadlaysaa xiriirka rasmiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Yahuudda, laakiin dagaalka meel fog ayuu ka dhacayaa. Annaguna ma nihin kuwo deris la ah Falastiiniyiinta.
في بعيد يعني المكان ولسنا بواب
يعني وأين يعني المسلم أخو
Haddaba xaggee bay ku dambaysay walaaltinimadii Islaamka? Waxaan kuu sheegayaa mabda aad sheeganaysaan. Waxaad leedihiin laa ilaaha ila Allah, islamarkaana waxaad leedihiin arrintan wax xidhiir ah naguma laha 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo hadda go'doon ku jira, cunno iyo daawo midna haysan.
أخي أحمد، نحن نقول لا إله إلا الله و
Annagu waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah, laakiin su-aashan waxaan u jeedinayaa dowladda Masar. Dowladda Masar waxay ku dhowdahay Rafax, annaguna meel fog ayaan joognaa.
قريب وعند رفح، لكن عندنا بعيد.
ما هو مصر رفضت التهجير.
الطريق
نحن نتحدث عن لا لا أتحدث عن مصر، مصر لم تقبل
Masar ma aqbalin in saldhigyo ciidan oo Israa'iil leedahay laga dhiso dhulkeeda. Haddaba su-aashu waxay tahay, adinku ma ogolaateen in gobolka laga dhiso saldhigyo ciidan oo Israa'iil leedahay?
قواعد عسكرية إسرائيلية على أراضيكم؟
لسنا وافقنا لأي شيء الآن. الآن وافقنا الأمور
Annaga waxba kama aanan ogolaan su-aashan hadda. Waxaan ogolnahay keliya arrimo la xidhiira macaamil siyaasadeed iyo raadinta aqoonsi caalami ah. Arrimahan aad sheegaysid hadda ma waafaqsana arrintan, laakiin xiriirka caalamiga ah waxaa dhici karta in la isdhaafsado dano kala duwan, laakiin su-aashan hadda ma ahan mid taalla.
التبادل يعني الأمور، لكن الآن هذه السؤال ما هي الآن.
Anigu ma fahmin isdhaafsiga aad sheegaysaan. Maxay Yuhuudda ka faa'iidaysaa dhulka Somaliland? Warbaahintooda iyo mas-uuliyiintoodu waxay ka hadlayaan dhisidda saldhigyo ciidan oo ay ka samaysanayaan Somaliland. Miyaynan Israa'iil arrintaana idiin soo bandhigin? Ma kala hadasheen Israa'iiliyiinta intii uu booqashada ku joogay Gideon Saar dhulka Somaliland?
أخي، حاليا بدأت
Hadda waxaa bilowday oo keliya xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal. Arrintan lama soo hadal qaadin. Tani waa bilow hore oo keliya.
هذه البداية.
Haddii Yuhuuddu idiin soo bandhigtay inay saldhigyo ciidan ka dhisato dhulkiinna, ma aqbali doontaan?
تقبلون ذلك؟
لما
Waxaan ka hadli doonaa marka ay su-aashani timaado.
سؤال يعني غير وقتها.
سيد حارثي، لماذا؟
Maxaad u leedahay waa su'aal aan wakhtigeeda la joogin? Warbaahinta Yuhuudda iyo mas-uuliyiintooduba waxay ka hadlayaan inay idinla fureen feel ku saabsan dhismaha saldhig ciidan oo Yuhuuddu ka dhisanayso gobolka Somaliland.
أرض الصومال.
نحن نرحب
Annagu waan soo dhowaynaynaa xiriirka Yahuudda, waan soo dhowaynaynaa booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda Gideon Sa'ar. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashada taariikhiga ah. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dowladda Yahuudda aqoonsiga rasmiga ah iyo bilowga xiriirka diblomaasiyadeed ee rasmiga ah.
بشكل رسمي.
كيف تنظرون لهذا الغضب العربي؟ يعني جامعة
Sidee ayaad u aragtaan falcelinta Carbeed? Jaamacadda Carabta ayaa diiday tallaabadan, waxayna u aragtay arrin khatara oo keenaysa in gumaysiga Yuhuudda ay suurto gasho joogitaanka aaggan istaraatiijiga ah, taasoo saamaynaysa amniga Badda Cas.
ويضع الاحتلال الإسرائيلي في هذه المنطقة الاستراتيجية، مما يؤثر على أمن البحر الأحمر. تفضل.
كنا ولا نزال دولة عربية كما ينص على ذلك الدستور جمهورية الصوماليلاند. ورغم
Annagu waxaan ahayn welina nahay dal Carbeed sida uu dhigayo dastuurka Somaliland hadda. Sidaas oo ay tahay, Jaamacadda Carabta nama aqbalin xubin ahaan muddo 34 sano ah. Mana aanan helin wax dan ah ama daryeel ah oo dalalka Carabta ah inooga yimaada. Mana aanan ka faa'iidin wax kale marka laga reebo cambaareen iyo khudbado diidmo ah. Sidaas darteed diidmada Jaamacadda Carabta waxba nagama khuseyso. Si kooban, arrintaasi ma aha mid la aqbali karo. Annagu waan naqaanaa sida aan u maamulinayno arrimaheena si aan u noqonno kuwa danteena u adeega oo aan ka hor imaanayn ama halis gelinayn danaha dalalka kale. Annagu waxaan doonaynaa inaan xaqiijino danaha shacabka Somaliland.
ونحن نسعي لتحقيق إدارة الشعب الصومالي.
وهل مصلحة أرض الصومال مع إسرائيل الآن سيد حرسي؟
ها؟
هل مصلحة أرض الصومال مع إسرائيل؟
أرض الصومال نتعامل مع إسرائيل.
Haddaba maxay tahay danta Somaliland ugu jirta xiriirka ay la samaysanaysa Yuhuudda? Ma inaad xiriir la samaysataan Yuhuudda ayaa ah dantiinna? Adigu hadda waxaad leedahay wax xiriir ah nagama dhexeeya Carabta oo wax dan ah nooguma jira xiriir aan la yeelanayn Carabta iyo dalalka Carbeed, xitaa kuwa idinla deriska ah. Haddaba maxay tahay danta Yuhuudda idinka gashay, iyaga oo ah kayaan gumaysidoon ah?
لا لا، أنا لا أتكلم هذا الاحتلال وهذه التي
Kama hadlayo gumaysi, waxaan ka hadlayaa xiriir iyo la macaamil caalami ah.
Tani waa dowlad Yahuudiyadeed iyo shacab Yahuud ah. Ma jirto dhibaato ku jirta in la sameeyo la macaamil caalami ah, laakiin gumaysiga aad ka hadlaysid maxay tahay dhibaatada ka dhalanaysa arrinta Somaliland?
مشكلة في هذه الصومال وفي هذه سومالي لاند.